Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xaaladii u xumeed ayaa ka dhex taagan isla gudaha maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan gudaha magaalada Burco, iyada oo loo kala jabay laba qaybood. Waa qayb doonaysa nabad iyo qayb doonaysa weerar. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo weliba warbixin. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ceebtii u weyneed ayaa ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan hoteel ka mida hoteelada magaalada Laascaanood, kaas oo uu ku shiriyey xildhibaan ka mid ah ama gacanyaro u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo doonayay inuu jamaahiirta u iibsado. Haddaba maxaa ku dhacay isagii markii uu isugu yeedhay hoteelka jamaahiirta? Bal wixii dhacay iyo muuqaalka ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Meygaagle ayaa iyaguna fariin kale oo adag waxa ay usoo direen xaaladii cakirneed ee ka taagneed gudaha magaalada Laascaanood, taas oo weliba si toosa ugu socota garaadada. Bal warbixinno kale oo saa'idana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, dhanisi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogteenna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, xaaladii abid ugu adkeed ayaa ka dhex taagan maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan magaaladiisa Burco. Saan muuqaaladaydii horeba aan idinkula wadaagay, waxaa ka dhacay gudaha magaalada Burco hoteel ka mid a huteelada oo ay ku shireeyeen qayb ka mida beesha Habar Jeclo in halkaas ay ka dhacday dhaawac iyo dhimashaba. Haddaba xaaladdu way sii cakirantay. Ugu dambeenna salaadiintii ayaa hadlay. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo baaqa ay ku baaqeenba aynu wada daawan.
Dhallinyarada oo isku yaacdayna anigoo salaamaya oo sharaf iyo wanaag siinaya, waxaanu leenahay joojiya, waa la midoobaya, idinkuna midooba.
Waxaanu leenahay shir magaca reerka aa ku qaban kartaan, mar hadday halkaa idinla marayso, magaca reerkaba aa ku qaban kartaan, hodheel iyo meel lamida toona ku qaban kartaan ma jiro.
Sidaa suldaanka guud uu sheegay iyo suldaanka ku-xigeenka Maxamuud Guuleed iyo suldaan iyo boqorku, waa go'aamadayadii soo baxay inaan reerka ay midnimo salaadiinteedu gaadheen.
Runtii xaalad aada iyo aada u cakiran ayaa ka taagan. Odayaashan salaadiinta ah waa qayb ka mid ah kuwa doonaya nabadda, hase ahaatee isla iyaga ayaa kala jihaa ama kala qiblad ah. Iyagan laftigooda hadlaya gudahooda markii aanu sii dhuxnay, iyaga ayaaba kala qaybsanba. Qaybta kale ama geesta kale waxa ay doonayaan in dagaalku uu sii socdo, weliba si garbanna loo wadagalo dagaalka, wixii cudud iyo ciidan la hayana la isugu wada geeyo furimaha, halka kuwana ay ku baaqayaan in nabad la qaato, dagaal dambana uusan ka dhicin halkaas. Hase ahaatee waxaad moodaa inuu xoogaysanayo salaadiinta kale oo weliba uu Muuse Biixi, waa keligii taliyaha ama hogaamiyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, uu dabada isagu uu ka riixayo. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno dhinacaas iyo gudaha magaalada Laascanood iyo wixii ka dhacay. Arrin cajiiba oo ka dhacday ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii 17-ka hore ee ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa damcay inuu jamaahiirta u iibsado. Hase ahaatee xildhibaankaas oo weliba ah gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu damcay inuu jamaahiirta iibsado, lacag isticmaalo, iskuna sawiro. Haddaba maxaa ka dhacay hoteelkii ay ku wada kulansanaayeen isaga iyo jamaahiirta? Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta Usii gudageli doonaa.
Horta adeer gacali, waa aragtaan caawa dhalinyaradii annagoo dhalinyaradii jamaahiirta ciyaalka magaalada annagoo ah, horta wana loo yeedha. Waxaa noo yeedhay adeer gacaliye oo halkan noogu casuumay, oo damco inuu casuumaad noogu qabto, oo damco inuu xalfad noogu qabto, mid ka mid a xildhibaanada 17-ka ee tartamayaasha ay weliba horena ahaa, oo doonayey inuu jamaahiirta la kulmo, islana duubo, oo damco inuu fikirkayga bedelo, oo doonayay inuu masiirkayga bedelo, oo doonayay saaxiibadeeda waxay ku dhinteen inuu bedelo. Halkana waa rays aanu dhex taagana masuukaya yeedhay, raggu isku yeedhana waa annaga, ma garantay? Jamaahiirtii baanu nahay adeer gacli, annaga nalama xado, maankana lagama xado. Isla gudaheeda, meesha gudaheeda baanu ku ogaanay inuu nin xildhibaana yahay, tartamana uu yahay, uu cod rabo inuu naga qaato. Adeer gacli, mee jamaahiirta cuntay? Big baanu nidhi, big adeer, ma garatay? Waxaan astaan maarata xalfadii meeshii oo cidlaa maarata.
Runtii sida ay inoo sheegeen, waxay la ballansanaayeen xildhibaan ka mid a xildhibaanadii hore, hase ahaatee iyagu ma aysan ogeen inuu ninkan xildhibaan yahay. Hase ahaatee markii la yimi hoolkii, halka ay joogaanna waa Rice Hotel, qof kastaana wuu garanayaa. Iyaga oo meeshii jooga ayay ku dhex ogaadeen in ninkani uu ahaa xildhibaan ka tirsan 17-kii xildhibaan ee dowlad goboleedka Puntland, haddana uu doonayo inuu isku sawiro, muuqaalkoodana qaato si uu cod ugu raadsado, isagana uu ugu soo caanbaxo. Hase ahaatee isla markiiba hoolka gudihiisii ayay ku dhex ogaadeen. Ugu dambeenna runtii meeshaas ceeb aad iyo aad u xun ayaa ka dhacday. Horeba saan idinku sheegay, Xasan Sheikh ayaa baha lacaga soo farakhay, isaga oo doonaya in 17-kii hore ay soo laabtaan si uu hadhowta Aaranjan uu gacanta ugu geliyo. Hase ahaatee xildhibaankaasi wuu ceeboobay. Ceebta waxaa ka daran, isla goobtii ayay go'aan ku gaadheen, weliba amar lagu siiyey inuu si dhaqso ah inta uu caafimaad qabo uu isaga baxo meesha. Wejigabax ayuu kala kulmay, sidii ayuuna ku baxay, filankiisiina aybaa cunay oo saas ayuu ku gubtay. Haddaynu ka gudubna, aynu usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya ee ku saabsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Meygaagle iyo dhinaca iyo hawdka. Runtii marka koowaad muuqaalkooda iyo fariintooda aynu daawanno, kadib ayaan warbixinta kalena idinla wadaagi doonaa.
Waxaa jooga ciidamada SSC ee ku sugan difaaca hore Meygaagle. Xaggana waxaa jooga saraakiishii iyo saraakiil ku-xigeenkii iyo askartiiba oo ka hadlaya mowqifkooda. Maxaa leeyahay taliya? Kusoo dhowbal.
Waa dhawahay. Waxaan maanta kaga hadlayaa galabta halkan, waxaan kaga hadlayaa anoo ah askari bool, lambarkaygu ina yahay 6630, ku sugan xadka waraya SSC ee Meygaagle. Ayaamahan miidiyaha waxbaa jira la isla dhex marayo oo yaroo xan oo aan.
Runtii halkani waa Meygaagle, waa halka u dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee waxay fariin adag ay u dirayaan garaadada, iyaga oo ku leh: fadlan masiirkayaga iyo wixii aanu u dhimanay, u dhaawacannay, ilaa iyo maantana qayb naga mida annagana ay sariiraha u saaran yihiin, fadlan yaan la beerdareenin, welibana yaan lagu ciyaarin. Hase ahaatee mar walba waa inaad shacabka dantiisa iyo rabitaankooda aad raacdaan, ee ma aha idinka iyo rabitaankiina iyo naftiina waxa ay doonayso inaad raacdaan. Hase ahaatee waxaynu ogsoonahay in hawshii gebi ahaanba ay soo gabagabowday, dhammaan garaadaduna ay isku raaceen inaan 17 horena aan jirin, kuwa dambana aan la soo xuli doonin, 17-kaana filinkoodii uu sidaas uu ku gubtay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.